Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa safarkii uu dhammaaday. Bishu waxa weeye shan iyo waxa weeyaan bishii October. Maanta waa 5 bishu. Alla orod badanaayey. Marka magaalada downtownkan iska dhex marmaraynaa saraha dhaadheer. Waniyo kaniisaddan way fureen hadda. Idinka arkay. Macal gudaheega anigana tusaya. Marka dad baa ku jira meesha, ma aragti? Dad baa ku jira oo sawiraale faramalashka noolaynayaan baan u malay. Kaas waa nin muslima oo wareeray wey. Nin muslima. Calaykum salaam. كيف حال؟ Ninkaas ka wareersan yahay miskiin. Muslimow taasoo hayaa muslimow. Nin diintana yaqaanaan u malayno. Laakiin waa ninkaa dee dibadda dibad jiifka ah. Darbi jiif ma taqaana. Darbi jiifka Canada. Halkaa haddaan ku qabano soo weynayno. Maxaad arkaysaa? Halkaa waxaa kaaga muuqda. Yaa waxaad arkaysaa waa baarlamaanki. Taa waddadaas waa baarlamaanki. Metcalfe baa la yidhaha waddadaas. Metcalfe waa waddadan weeye. Baarlamaankii Canada. Ah. Waddadaa weeyaan Metcalfe. Metcalfe ayaynu soconnaa. Librarygii weeyaan kani Ottawa. Librarygii Ottawa waa kan. Mar horena aynu tusay. Halkaas waa hotel. Waa meel wax laga cuno meeshaasi. Cocote baa la yidhaha, Cocote. Waddadaas hadda waxaan usoo imid, waxaan meelo kanaan koob shaaha ka cabaa. Kolka taasaan u imaadaa. Marka daqiiqadaha yare ayaan soo maraa waddadan. Waana dee faras magaalihii Ottawa oo adiga arkaya quruxda Ottawa. Faras magaalihii Ottawa ma garanaysa. Marka waddadan baa soo gaadhnay. Slater baa la wax la yidhaha Slater. Dhinacun bay u socotaa waddooyinku. Marka taasi dhinacan bay socotaa. Baabuurtu dhinacan bay u maraan. Baabuurtaasi way soo socdaan, dhinacan bay u maraan, ma garanaysa.
Innagu halkaasaan ku eegnahay. Hay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.